Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Roob, jawi roobaad, maalin aad iyo aada u qurux badan ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa maanta inaan idin duubo muuqaal qurux badan oo ku saabsan 5ta sano ama 6da sano ee ugu horeyda ee guurka qofka ku guuleystay, insha Allahu tacaala, iyo caqabadaha lagala kulmo. Horay ayaa iiga ballan qaaday, balantiini ma aana iloobin, laakiin waa mashquule. Soo dhawaada. Marka maanta ayaa inii duuba. So maasha Allah, waxaan rajeynayaa inuu codkay kor u qaadan yahay ama codkay uu dheeryahay. Sababta waxay tahay maanta wiilka yarkaa guriga joogo oo xagaa energy aad ugu kacsan yahay. Energyga summerku asagana qabaa maskiinka. Marka habeenka xalay ahayo iga xanuunsanaa, taas waa in raaxadda saaka hurdada uu ku daahay kaamilan iska diyaa iska seexda, asagana hurdan ku noqday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa rabaa inaan inii sheego horta maalintii aan guursanayay oo nolosha ku midoobeyn ani odagayga, wax aan inaba ha ahaatee intaas leeg oo khibrada uun guurka haysta ma jiro. Waa iska guursaday uun, waa la guursaday, waa ogaa, waan guursaday, laakiin deesaa maanta waa iska guursama jacayl aan ku guursaday oo 4 sano ayaa odagayga, 3 sano odagayga saaxiiba. 2010kii aan bartay dhammaadkeedii, iskaba dhaafa, 2010kii December aan isbaraanay asagu, 2013kiina waan guursaday. 2013kii bishii labaad oo meherkaygu dhacay, 5 bilooda waxaa la qabanqaabinaya arooskayga. Bishii lixaad ayaan aqal galay, hadduu Ilaah yidhahdo. Isla bishii lixaad, anigoo markaas 2 isbuuc keliya aan odagayga la aqal galay, madax xanuunka adduunka igu soo duulay, wareer, madax xanuun. Alla maxaa kaniini la cuni jiray, cuni jiray. Maalintan baa gabar waxay igu tirahdeen, walaashee nahay, ama uur leedahay walaalay macaane, madax xanuun badanidaa. Bismillaahi, ma aqaano madax xanuun badana. Markaas marka bishii lixaad lixdeediiaan aqal galay, adiga bishii lixaad 20keeda camal waay marka madax xanuunka saa'idka ahay. Waa iska sii wata madax xanuunkaygii. Lixaad dhammaadkeedii ayaa Ramadaanka yimid. Markuu Ramadaanka imaaday, markaan soomaba waa labalaboona, waa mataga. Geedka uurka ayaan soo gadaday, waa fiiriyey inaan uur leenahaa, ana uur leenahaa, is arag inaan uur leenahaa kuti salaamaad min kulli. Af Soomaaligayga baryahan wuu sii lugeeyaa, ma aqaa meel u socdo, laakiin waa lasoo jiidaa, ma fahanteen? Ya, because wuu socdaa, I don't know meeshuu aadi rabo, laakiin waa lasoo celinaa mar dhow. Marka inaan uur leeyahaa ogaaday. Waa kaasa hora uur ka yeeshay. Waxaa noqday aroos uur leh, naag la aroosay oo uur leh oo walaca oo madax xanuun ka batay oo isbitaal ku dhammaysataa noqday. Ninkiina aysan aqoon dhan isku lahayn, ninkiina aqoon dhan layskuma le. 3 sano waa layshukaansanayay, laakiin waxaa inii sheegaa dabeecadii markii layshukaansanayay laysku yaqaanay marnaba guriga lalama imaan. Qof kasta weji cusub maskiya ugu jira, maskiya qof kasta iska siibay, markuu iska siibay weji cusub oo guriga la yimid. Marka arooskaygii markii uu dhacay 2 maalin kadib baa gabar, maasha Allah, aad iyo aad u khibrad badan, haddana intaa uga mahad celina, Ilahay kheyr ha siiyo, Maryan waxay igu tidhaahda, waa ereygii dhaxalgala ii ahay, aniguna maanta aan rabo inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan uga tago oo aniga ruuxadeyda aan dhaxalgal uga dhigo. Waxay igu tidhaahday, "Xamdiyey, waa guursanaysaa, waa guursatay, maasha Allah, aroosna waa dhigatay, aad jeclaad iyo sidaad ku hami jirtay guurkaagu u dhacay. Hal tala ayaan ku siinaya," igu tiri. "5ta sane ee ugu horeysa guurkaadu wuxuu noqon doonaa badda hirkeeda camal, badda hirkeeda camal ayaa u duulduuli doontaa oo waxaad noqon doontiin," dhahday, way nolosha way kugu adkaa doontaa. 5taas sano haddii aad ka gudubtidna, 2da sano ku xigto, sanadka lixaad iyo sanadka toddobaad, waxaad dareemi doontaa xasilooni badan, inaad xasilooni hesho. Wixii ka dambeeyana nolosha waxay kula noqonaysaaba normal. Wayna dhacda, waan iga sheekeynaya insha Allahu tacaala. Marka waxay igu tiri, "Abaayo, 5ta sano ugu horeysa noloshaadu haddii ay ka gudubto, waxay u badan tahay, haddiisan qadarta Ilaahay iyo calafka uusan dhicinin, inaad qofkaas wada noolaataan. Marka 5ta sanood ugu horeysa waxaa ogaataaha," igu tiraahday, "sida hirka biyaha oo usoo duulaya ayaa maanta dhan noloshaadu kor iyo hoos u noqon doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Ha ku istreesin, ha ku welwelin, waa wax normal oo dadka dhan soo dhex mara. Laakiin laba shay ayaad uga gudbi kartaa: inaad dul qaadatid iyo inaad samirtid. Ogaaw, noloshan waa derbi aad dhisaysid. Derbigaas aad dhisaysidna dhismihiis wuxuu kuu dhammaa doonaa 5 sano markii noloshaadu kasoo wareegto. 5taas sano markii noloshaadu ay dhaafto, gabaray, kadib ayaad waxaad saari doontaa jiingadii. Jiingadii markaad korka saartid kabacdi daaqada ayaad u fura doontaa. Daaqadaas ayaadna waxaad ka daawa doontaa mirihii quruxda badnaa ee 5taas sano aad kusoo tacabtay, ee aad kugu soo adkaatay, ee nolosha aad kusoo kadeedmatay ayaad daawa doontaa. Laakiin 5ta sano derbiga guriga 5taas sanaaba la dhisaa. Markaa 5ta sano dhammaysid, sanadku wuxuu daaqada inaad saartid jiingadii, kadibna aad daaqadii furtid, daaqadaad istaagaysaa. 5ta sano wixii ka dambeeya, sanadka toddobaad, sanadka sideed ayaa daaqada istaagay. Waxaad daawa doontaa mirihii aad kusoo tacabtay oo caruurtaadu ay ugu weyn yihiin.
Okay, 5-tii sano ugu horreysay ayaa nolosha ii bilaabatay. Maxay iigu bilaabatay haddana ani gabdhaha uga duwanaayo? Walac, walac matag aana kala joojis lahayn ayaa ii bilowday. Waxaa ii bilowday xanuun, waxaa ii bilowday ooyin aanan dhammaad lahayn, oonan ogeyn reasonka aan u diiqadaysanahay. Magaalo cusubaa lay keenay. Odagayga magaaladii oo aniga markaas iga soo guursada wuu iga soo waday. Magaalo cusubaa lay keenay. Iskuulaan dalbada, wuu iisoo dhici waayey. Odagayga nolosha waxay ku noqotay inuu asagu keliya shaqeeyo, anigana waxay nolosha igu noqotay inaan kaligay guriga joogo. Saaxiib malihi, walaal magaalada aan deganaha markaas aniga walaalkeeya ma joogin, dad ehel kore aan laha unbaa deganaa. Odagayga wuxuu ahaa tagsiile, habeenka ayuu tagsi wadi jiray. Aniga waxay iskagu noqotay nolosha way igu adkaatay. Mar isbitaalku igeeyaa, mar wuu iga keenaa. Dabeecadii ma isku fahmeyno, walici wuu igu cusub yahay, madax xanuunku wuu igu cusub yahay faraha badnaa. Okay, 5-ta sano ugu horreysay markii aan ka gudbo walacay wiilkaygii aan dhala yaraa. Horta sanadkii ugu horreysay waxaan sheega ma aqaano, waan walacay, walaciyaa madax xanuun ku dareemay. 6 bilood markii 7 bilood aan gaaro, culays Ilaahay ogyahay ii yimid. Kadib wiilkayga waa laygu qalay, qaliin aad iyo aad u adag ayaan maray. Program kasoo diyaari doonaa maalin, haddaa rabtiin waa iga sheekay doonaa. Aad u adag oo nolol iyo geeri dhexdeedaan istaagay, geeridan buu dhawaaba. Sababta waxay tahay wiilkayga degdegaa lay qalay, anuu dhiig la-aan heesaa lay qalay. Qaliinkii dhexdiisaan ku tabcaanay, adiga aadaan u dhibaatooday. Sanadkii labaadaa markaas ii bilowday. Sanadkii labaad markuu ii bilowday, qof waxaa ahaa loo soo sheegay in shanta ugu sano ugu sore ugu horeysa, 5-ta sano ugu horeysa oo caqabad la kulmi doono. Caqabadaha maanta aan ka gudbay ee shantaas sano aan la soo kulmay waxaa kamid ahay ereyga la yidhaahdo "midi midi ku taag". In warka la yidhi aan xisaabay, afkaan fiiri jiraba, haddii waxa kasoo baxayo waxaa u malaysaa inay iisii qoran yihiin, jaa hubkaaba iisii diyaarsanaayba. Ilmaha marka lays dagaala Soomaaliya yaqaana, marka ay wiilal kusoo daba ordaan dhagaxa qaadanay maahano. Jaa qofkan inuu markuu rabo inuu hadlo khayrba kama rajeeyaba, difaacan ku jiraa. Waxaan ku dhaha kow waa ka gudbay, waa waxyaalaha normalka. Waxaan kaloo ka gudbay inaan maanta dhan dhib u joog ahaa oo maanta dhan ku fakeri jiro noloshan yaa dhismatay kaashi beriyay burburi doontaa, waxaa laga yaabaa inay beri qofkan kala tagtaan, ha isku hadlaynin. Horta fikirkaas ilaa hadda waa haystaa, mid aan ka gudbo maaha ilaa hadda, asagoo laakiin ka duwanaan haystaa, taas oo ah: Hamdiye, noloshan maanta way dhismatay, birina way dhammaa kartaa. So adigu markasta ahaaw qof mataqaanaa haddii lala nool yahana lagu faraxsanaado oo farxad la haysto, haddii la tagana aysan cid bini aadana farxadiisa aysan qaadan, oo adigu ahaaw qofka farxadda abuurta, oo haddii laga tagana faraxsanaada, haddii lala joogana faraxsanaada. Kaas waan haysta. Laakiin berigaas fikirka aan haystaa wuxuu ahaaba in tomorrow la kala tegi doono. Okay, waxaan kaloo haysta midi midi ku taag. Waxaan kaloo haysta meel ku dheg oo ahba qofkan haddii aad mataqaanaa maanta aad tan u yeeshid, berriu kugu soconayaa. Waxaasoo dhan dagaal joogta ee buuq joogta ee qaylo joogta ee mataqaana kalsooni darro joogta ee waxyaalahaas oo dhamaa jiray 5-ta sano ugu horeysa. Wixii ka dambeeyey shantaas sano ugu horeysana, markii aan haddana waa laisjecel yahay in la kala taga lama ogolo. Markii la yiraahdo noloshan walaa way nagu adkaatay, 10 xal markii 10 problem imaadaan, waxaa imaanaya hal xal oo lagu wada noolaado. Xalkaas oo ah markii horeba in kalgacayl laisku soo guursado, la isjeclaa. Wiilkayga markii 2 sano guurkayga, markii 3 sano markii guurkayga kasoo wareegtay, wiilkayga yarka aan xanaanadii geystay. Kadib iskuul aan bilaabay xoogaha. Markaasaan waxaa noqdaba inaan mashquulay un iskuul bilaabay oo nafteyda aan isku tashay. Sababta waxay tahay markii maanta dhan aan mashquul ku noqday aniga ruuxadeeda, qof kale aan la noolaa, markaa maanta dhan mashquul ku noqdo oo asagii aan buug inta u qaata, aan maanta dhan qaladaadkiisa aan tirinayo, qaladaadkiisa aan qoraayo, aniga ruuxadeyda waxyaalo badan oo liiditaana ayaa qofka ila nool xaggiisa iiga imaaday, oo ah waa qaylo badan taha, waa buuq badan taha, walaali waqtigaaga anaa igelinaysaa, walaali waqtigaaga wax kale maa ku isticmaashid, walaali waqtigaaga meel kale maa geysatid, walaali waqtigaa waa ka shalay doontaa, walaali anaa igu bixinayso tirada badan, walaali waa iga daba noogaysaa. Waxyaalahaasa kamid ahaa waxyaalaha aan la kulmay. Aniguna waxaaba ahaba qof dhexda u xirantaho, gaashaan ku jirooba, mataqaanaaba aniga dhanba difaacanba ku jiraaba, buuqan iyo qaylada aan sameynayo normal bay la tahaba. Iskuulkaygii markii aan bilaabay, wiilkaygii 3 sano uu gaamay, wiilkaygii oo markaas 2 sano gaaray oon xanaanadii geystay, iyo sanadkii adiga wiilkii 3 sano markaas wada noolnahay. Wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan nafteyda aniga aan dib isku fiiriyo oo nafteyda aan waqti badan geliyo. Marka aniga nafteyda waqti badan aan geliyo, horta oon subax intii iskuul aado, aan 9 saac ka imaado, wiilkayga aan keensado, qada kariyo, guriga hagaajiyo, xoogaa waxaan arkay qofkii anoo bawse ka qaatay oo ka mashquulay. Marka wixii ka dambeeyana haba lays dagaalo, bil markii la faraxsanaa, bisha dambe haba laysku qaribnaado, laakiin inta hore waa la dhaamay.
Marka mashquulka ugu badan wuxuu dhacayaa markii aad guriga fariisatid ee wax camala ee aad qabata aad weyday. Taas ayaa waxaa imaanayso stresska ama buuqa ugu badan, taas oo imaanaya. Marka sidaa xaaladahaas uga gudubtid, waxaa sameysaa inaad naftaada aad mashquulisid, waxbarasho aad ku mashquushid, banaanka u baxdid. Aniga banaanka waxaan xasuustaa anuu wiilkayga yariiska meel open baan haagalina. Inta qaanaa taqaano, waa meel xanaano aanan ahayn oo caruurta lagu haynaynin, laakiin subaxdii inta tagta caruurtaada ku haysanaysid. Waxaan xasuustaa anigoo tagay markaasna economyga xaggiisa ayaan aad ugu dhibanin, ayadana maalina ka sheekey doona. Nolol adag ayaan soo marnay ani odagayga, laakiin maanta waxaa aaminsana nolosha dunida ugu quruxda badan uguna farxadda badan, dhan kastana ka dhilistirna ku noolnahay. Inkastoo family nahay oo mararka qaar dagaal iyo buuq imaanayo oo guryaha guriga inuu dumo xataa qarka loo istaagaa way dhacdaa, laakiin saasay tahay haddana markaste waxaan ku wada noolnahay farxad oo ah inaan dad isku soo samray oo isku soo tabcay oo isku soo tiir beelay aan nahay. So marka wiilkayga markuu meeshaas aan geeyey, adiga markaan bilaabay inaan ani ismashquuliyo, maxay ahayd, oo nafteyda aan mashquuliyo, ayaa buuqa iyo stresska badnaa 5-tii sano ugu horreyda oo yaraaday. Marka dambe sheekada waxay isku bedeshay in bil kaste laysqabsado. Marka mujidin xaaladii ahayd in wiig kasta, marka maalin kasta laysku dhegana waa laga soo gudbay, usbuuc in laysku dhegana waa laga soo gudbay. Hadda bil bishii hal mar ama laba mar laysqabsado ayaa imaatay. Wixii ka dambeeyey sheekadu meesha ay tegeyso iyo 5-ta sano oo ugu horeysa waxaan muuqaalka wax ka sameyn doonaa part two. 10 daqiiqa ayuu socda, wuu nagu dheeraaday. Haddii erayadeeda aad wax ka qaadatay ama aad xaaladaas soo martay ama waxyaala adiga aad soo martay ay jiraan, comment igula wadaag insha Allahu tacaala. Muuqaalka muuqaal ku xigantaan kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.